Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Daawadayaal, waxa aan insha Allah barnaamijkan gaarka ah ku falanqeyn doonaa qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in ay oo horey dowladda federaalka Soomaaliya ugu biiray in ay maaragtay kamid noqdaan maamulka Galmudug laga dhisayo oo ay dowladdu heshiis la galeen, balse waxay hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca uu sheegay inuu buray maaragtay wadahadaladii ay la lahaayeen dowladda federaalka iyo heshiiskii iyo wixii oo dhan, ayna rabaan in hadda maamul ka madax bannaan kan ay dowladda federaalku ka dhisaysa Dhuusamareeb ay dhisayaan. Arrimahaas iyo arrimo kale oo isla Galmuduga ayaynu insha Allah barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaa igala qaybgalaya Cabdiweli Xuseen Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahaniinta bartay cilmiga dhaqaalaha, kana mid a aqoon-yahaniinta kasoo jeeda ee Galmudug. Bal ugu horeyn horta Cabdiweli oo kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maxamed Cismaan waa Maxamed Cismaan waa ku dhowahay TV-ga Som News Cable. Marka alxamdulilah, ilaa idinkii maanta haddaan halkan wada joogno.
Waad mahadsan tahay Cabdiweliow. Sidaynu hordhaca barnaamijka ku sheegnay, bal adigu sideed u aragtaa in Ahlu Sunna Waljamaaca ay tiraahdo dadaal dheer ka bacdi oo maamul lagu dhisayay oo ay heshiiskii qeyb ka ahayd inay tiraahdo waan ka baxnay heshiiskiio, haddaanu rabnaa maamul cusub inaanu ka yagleelo oo ka madax bannaan kan dowladda federaalku ay sameynayso ee Dhuusamareeb?
Bismillaah. Horta waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed inay in badan gadaal u laabtaan in yar ilaa maalinkii Ahlu Sunna Waljamaaca ay halgankan bilaabeen 2008kii gudihiisiibuu ahay. Sidaan ognahay, Ahlu Sunna Waljamaaca sideed wiil oo ka mid a ayaa dagaal bilowday uga soo horjeeda nimankan Al-Shabaab. Ilaa intaasay juhdi soo wadeen oo u dhimanayeen. Xilligaa wax dabcan haddaanan khaldanayn waxaa dalka ka jiray dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiisyo un bay gaareen, heshiisyadii dowladdu way khiyaantay. Dowladda Sheekh Shariif Ahlu Sunna way khiyaantay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigtay, waa la khiyaanay. Intaasoo dhan waxaa ku xigay kuwan oo iyaguna la yeeshay heshiisyo oo intaasoo dhani Ahlu Sunna goyto ku wada ahayd. Ahlu Sunnana in walba way xilli walba way tanasulayeen. Waxaa markaa isweydiin mudan, Ahlu Sunna yay u tanasulaysa? Ahlu Sunna wiilal xukuumad iyo meeshan Xamar ka taagan ka jiro uma aanay tanasulin. Ahlu Sunna waxay u tanasulaysay una shaqaynaysay, dhiiggeedana u horeysay, u daadinaysay, waxaa weeye shacabka ku nool deegaanka gobollada dhexe. Waxaad ognahay markaan dib u laabano dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Ahlu Sunna taagan tahay, deegaanka ka arrimiso, deegaanku nabadgelye yahay, inay dad ciidana iyo saraakiil iyo inta halkan ka dirtay, ka qaaday, geysay Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ahlu Sunna lagula dagaalamay, magaaladii banaanka looga saaray. Kadibna markii banaanka looga saaray Cadaada laisugu tegay, maamul ay dhiseen. Maamulku inuu shaqayn waayo waa ognahay, raalli noqo, maamulku inuu shaqayn waayo waa ognahay. Waxaa dhacday dib dambe inuu kaasi iska curyaamayo, Ahlu Sunna deegaankeedii dib ugu soo noqotay, Ilaahay idankii iyo iyagu daacaday qabaana barnaamijkoodii uu u hagaagay. Tanna waxaan ognahay nimankan dowlad xukuumaddan hadda Nabad iyo Nolol, waxaad adinka saxafiyiinta ahi iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ee wax garan kartaa waxay la socotaa inay intaasoo qodob kula heshiiyeen. Qodobaday kula heshiiyeen maxaad uga baxdeen markii la yirina, wasiirkooda arrimaha gudaha uu si toosa meel fagaaraa oo saxaafadda goobjoog ka tahay inuu ku yiri waan khiyaanaynay. Waad la socotaa.
Ahlu Sunna marka waxay u aragtay waxaan la khiyaanaya inaysan iyaga ahayn ay tahay shacabkii ilaa intaa ay u dhimanayeen yoolka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Marka Adigu way ku saxan yihiin baad leedahay Ahlu Sunna inay heshiiskan ama ay buriyaan oo ay sidaa ay sheegeen maamulka ay ku dhawaaqaan? Miyay ku saxan yihiin baad leedahay?
Adigu hadda hadalka si qaldan ha u dhigin. Waxa weeye Ahlu Sunna heshiiska iyadu ma burin, ee ciddii tiri Ahlu Sunna waa khiyaanaynaa buriday. Waxaad ogtahay heshiisyada xildhibaanadii ku wada heshiiyeen Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka inay 35 xildhibaan ahaayeen, inay dowladdu ka baxdaan markhaati ka tihi, bulshada Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Ahlu Sunna 20 qaataa lagu yiri, 20kii Ahlu Sunna iyadoo deegaankii iyo dadkii u turaysa ba Ahlu Sunna 20kii aqbashay. 20ka markii Ahlu Sunna aqbashay, horeyha wax loo sii wada la yidhi. Ahlu Sunna waxay aragtay khaladaad goyto ku ah bulshada deegaanka gobolada dhexe degan iyo Galmudug bay ku arkeen inay dowladdu faraha kula jirto, ka laabtay yidhahdeen. Xildhibaanadu markay gooni baxeen, waxaad ogeyd odayaal la soo kireystay, anigu wax kale ma oran karo, odayaal dowladdu dhaqaala siido oo mushaari dowladda ka ah, oo aniga nin hadeertaan naa'ibka ugaaska beeshaan ka soo jeeda ah ee gobolada Muqdisho jooga, inuu inta gobolada dhexe ay u rareen ee halkaa wax ku waxeeyeen ay yidhahdeen Ahlu Sunna xildhibaanadii baan kala laabanay. Xildhibaanadu agreement iyo heshiis saxa oo ayaga iyo dowladdu wada galeen bay ku yimaadeene, nabadoon aan cid waxba u dirsani wax ka gala lama arko. Dowladduna 50 ay ku kiciday, dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan baana markhaati ka ah.
Dhuxul
Ahlu Sunna marka deegaanka unbay u turaysaa mooyaane waxba dumin mayso, inay wax duminaysa iyo iskula ahaa.
Cabdiweli, waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa war dowladeed warqad buu ku yaalaa.
Waa sax.
Ehlu Sunna iyo dowladda federaalku waxaan ognahay oo beesha caalamka iyo cid walba ay ogtahay inay heshiis la gashay oo ay la saxeexatay oo in maamulka maaragtay la isku daro Ehlu Sunna iyo Galmudug, sidaa daraaddeed maamul maaragtay laga asaaso. Maamulkii waa la dhisay, baarlamaankii waa la soo xulay, waa la isku waafaqay in hadda madaxweynihii la doorto keliya unbaa dhinay. Hadda maxaa keenay marka Ehlu Sunna inay tiraahdo, iyagoo welibana culummadiya, inay yidhaahdaan in ay u turaan? Soo ma ahayn dadka shacabka iyo deegaanka ay u turaan oo horey loo socdo? Ma in hadda dib loo noqdo oo ay yidhaahdaan wixii oo dhan waxba kama jiraan, meel aan laga soo noqon karinna la joogo? Maxaa ma saasaa xala?
Horta mahadsan tahay. War dowladeed warqad buu ku yaal baa wax iga raaceen. Su-aashaada anaa usoo noqon doono. War dowladeed warqad buu ku yaal. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ahi waxay ku heshiiyeen warqaday ku taallaa. Inta badanna waxay soo boosti garayaan baraha bulshada unbay Ahlu Sunna soo dhigtaa waxay ayagii dowladdu ku heshiiyeen. Ee maaha Ahlu Sunna inay meel cidla ka kacayso. Tan kale, iyagay dowladdu way heshiiyeen, oo haddaanay heshiiyin ilaa ciidan 3000 ku dhow iyo hub fara badan oo Ahlu Sunna dad iyadoo aruuriday oo cadowga isaga dhicin jirtay nimankan maxay ahayd Al-Shabaabta ay isaga hortaagnaayeen, Ahlu Sunna dowladda kuma aanay wareejideen iyadoon wax dhaqaalaa uga rabin. Ahmiyadduna waxay ahayd inuu deegaanku dowladnimadu gaadho. Waxa meesha gaaray dowladnimo maaha.
Maxaa gaadhay markaa?
Albaab walba waxaa taagan nin qolo gooniya ah. Haddaan wax midda kale, waxay hadda xildhibaanadan Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku darsato oo 20ka ahi waxa ay ku gidaadeen baa waxay tahay wax sharciga ee dastuurka Galmudugna aan ku oolin, kan federaalkana aan ku oolin in meesha lagu maamulo.
Tusaale.
Waxa weeye, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanku inuu isagu magacaabo guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inuu isagu magacaabo guddiga uu leeyahay, laakiinse codka iyo cidda guddoomiyaha u noqonaysa guddigaasi magacaabistiisa isagu xaq uma lahan. Dastuurka Galmudugna iminka meel walba u yaallaa, Gobolku ku jiraa, isagoo kutubaha qoran baan haynaa, meel walba yaallaa.
Laakiin cod baa baarlamaanku intay cod u qaadeen bay ku ansixiyeen guddigii doorashooyinka lagu magacaabo.
Guddigay ansixiyeen, laakiin guddoomiyaha doorashada kuma aanay dooran. Wax adigu wax walbaaba sharcigii wax ka gudubsan unbay arkaan. Aad aragto nimankaasi waa ahludiin, xaqiiqada dhabta qofka ahludiinkaahina waxa weeye waa qof aad u xirxiran, waa qof asagoo xayndaab ku jira wadadan aanan ka beyri karin shareecada islaamku qabto. Ahlu sunnana ma aha. Shacabka Soomaliya waa inuu fahmaa war nimankani waa nimankii ahlu cilmiga ah, ahludiinka ahaa. Qofka hadduu mar ahludiin yahay wax xira buu leeyahay, ee kaan ahludiinka ahayn baa waxaan xira lahayn. Int xilli walba oo aad arkayso Ahlu Sunna inay warqad soo saarto, waxaa jirta khiyaano la khiyaamayo Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhowr jeer baan ogeyn in Ahlu Sunna la khiyaamay.
Kuwii hore markaan kasoo tago, kuwaasi waa tageen. Waxa hadda taagan baa laga hadlaa. Dowladda taagane 10 jeer bay Ahlu Sunna khiyaanta. Waxaa u dambeysay hadda haata.
Inagu ma aragna, laakiin wax khiyaano ah oo jirto oo toos oo caddayma ah ma hayna, balse in ay heshiisyo ay dowladda federaalka iyo Ahlusunna wada gelayeen un baan haynaa. Khilaafkan hadda cusubna uu ka dhashay arrinta aan kuu sheegayo guddiga doorashooyinka ee heer madaxweyne la magacaabayey. Taas ka gudub. Adigu waxaad markaa xalka ma waxaad hadda u aragtaa markaa Ahlusunna Waljamaaca inay maaragtay ka baxda? Xalka maxaad u aragtaa waayahay?
Halkan waxaan u arkaa haddii Galmudug laga doonayo wanaag iyo dowlad israacda.
Maya, Galmudug kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa su-aasha ah in ay Galmudug ay samaysato maamul ka madax bannaan, ma saxbaa mise waa qalad?
Aan dhame. Maamul dowladda federaalka aanay faraha kula jirinaysan, iyadu sidii kii Koonfur Galbeed aanay riminayn, inay Galmudug samaysataa waa arrin qurux badan oo saxa oo caqliga saliimka ahi uu qabo. Qof kastoo caqli saliima leh haddaad weydiidana intaa unbuu ku oranaya. Waayo in adiga waxaadan meeshan Mudug baa la yidhaahdaa, dhabta markaan ka hadalno, eriyadan Galgaduud iyo Mudug, Mudug baa la yidhahdaa, la isku yidhahdaa. Mudugna wax loo geeyo weligii waxaan qahaa, wax intee loo geeyo gacanta looma geliyo. Iniyo waxaan baan wadanaa wadnaay in deegaanku maamul yeeshaa muhiime, bal adinku horey u socdaa la yidhahdaa.
Sowkii ay dowladdu intay tagtay tiri hore u socday ee haddana
Ma hal maalina qura maanay oran. Waxaa xaqiiqaa guddigii doorashooyinka oo xildhibaanada soo xulayey halkaana sidan baa warqadi u taalay, odayga nabadoonka uu imaanayaa, ninkan hebel oo xildhibaankaa saxiix baa la oranaya. Waa wax cad oo dhacay, waadax oo odayaashii ka hadlahayaan. Inta oday ee gidaaday ee halkaa Cadaada ee Gaalkacyo qabata waan garanaynaa. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi ciyaartu haddaanay qiso lahayn maxaa habeenkii loo tumaa? Mid waxaa jira nimankan dowladda federaalka ahi waxaa ka tagay madaxweyne Xaafo iyaga marka hore la duubnaa.
Waan ku noqonaynaa mawduuciisa, waan gali doonaa isaga.
In yar raalli noqo, in yar aan qadarkayga ayida. Madaxweyne Xaafo iyaga markii hore la duubnaa baa ka tegay. Laba, waxaa ka tegay ninka la yidhaahdo musharaxiintii oo macaha xildhibaanadii in xaaraan lagu soo xulay khalad waan garan, waa ujeednaa, laakiin aan doorashada ka qayb qalanaan doonaynaa yiri. Adigu waxyaabo badan, khaladaad badan inay wax rimiday doonaysaa dowladdu. Hal taa anigu asadhuxul ahaan aan siin lahaa dowladda.
Maya, dowladda tan Ahlu Sunna iyada.
In yar in yar waxaan odhan lahaa meesha Mudug baa la yidhaahdaa, dadkeedu ma xuma mana wanaagsane, keliya waxay ku wanaagsanaan karaan dadkaasi in la yidhaahdo war wixii na dhisto laga faraha lagala baxo, in faraha lagala baxo oo aan dad Xamar looga rarin. Qof aan weligii Mudug tegin, weligii tegin oo laakiin dhalash ahaan ka soo jeedo baa maamulka loogu dhiibay, wixii uu Xamar ku dhashay oo dadkaani waxay ku dhaqmaan iyo wax kale aan garanay.
Laakiin dowladdu dadaal badan bay samaysay, maamulkii meesha way tagtay, waxay isku dayday inay maamul loo dhan yahay ay ka samayso. Waad ogtahay ra'iisul wasaaruhu in badan buu meesha joogay, madaxweynaha tegey.
Maxaa caddeen u ah?
Waynu marka haddii dadaalkii dowladda federaalku, dowladduna iyadaa mas'uul ka ah dalka oo dhan, marka ma dowladdu habka ay wax u waday baad adigu saluugsan tahay?
Horta nin waxbaa adiga meel idinkaga muuqda, adiga Cabdi Maxamed ahaan yaani kaligaa wax meel kaaga muuqan, adiga weligaa tahay meel dhex istaag. Dowladdu maamul loo dhan yahay meeshan kama aanay samayn. Midda kale, markaad leedahay dowladdu mas'uul bay ka tahay dalkoo dhane, dowladdan Puntland mas'uul ka ahayn oo Koonfur Galbeed mas'uul ka ahayn, Galmudug iyo Koonfur Galbeed keliya inay mas'uul ka noqoto ahay waa wax kale, iyo Hirshabelle waa howl kale.
Waan gartay, waan gartay,
Dowladdu iyadu dee maamul loo dhan yahay ma wadato, ee dowladdu waxay wadataa maamul iyada uun okoban oon deegaankan waxba ka gelin. Intaasay dowladdu rabtaa. Intaana deegaanka ka shaqayn ma karto, wax deegaanka ka shaqayn kara maaha.
waan gartay, waan gartay. Afduubkan ay dowladdu ay Ahlu Sunna ay leedahay way afduubtay, bal ma noo sharixi kartaa? Ay leeyahay doorashooyinkii ka socday bay dowladdu afduubtay ee Ahlu Sunna ku doodayso.
Haa, waxaa la afduuba, waxaad garan kartaa xildhibaanadu markay soo baxayeen oo koowaad kow la soo saaray oo guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayay.
Maxaa la afduubay?
Waxaad ogtahay dadka musharaxiinta kale ahay waxay ka hadlahayeen oo miidiyaha, social media iyo mass media intaba ku jirta, aan wada garan karnaa. Waayo waxay yidhaahdeen oo toos u sheegeen in xildhibaanadiiba aan la arki karin, in dowladdu xildhibaankii ugu hanjabtay ninkan dadkan ay meesha u dirsatay oo howlwadeennada dowladdu ka dhigatay oo aan ku jirin guddigii xildhibaanada soo xulista xildhibaanada iyo baarlamaanka toona aan ku jirin ee misena howlwadeen meeshii ka ah.
Xil uu hayo maanta title oo ereyada ugu magacaaban yahaan aanay jirin, ay ugu dhaarteen xildhibaanadii in xilka dib ay ugu celinayaan haddaysan hebel dooran.
Waan gartay.
Ama aanay inta xildhibaanadii meel lagu ururiyo, meel lagu xiro. Ninkani markii baajtiisa la siiyo, la dhaariyo, baajtiisa la siiyo, xildhibaan buu yahay, waa MP, maaha qof la bedeli karoo kale. Inay ula dhaqmaan sidii cabinet, qof ra'iisul wasaare ama madax xukuumadeed ama madaxweyne ku-xigeen intuu markuu doono bedelanayo.
Waan gartay. Waan gartay. Caqabadaha Galmudug aad bay u tiro badan yihiin. Bal aynu eegno dhinaca Gaalkacyo iyaduna, oo dee madaxweyne Xaaf isaguna maamulka la halkaa ka yegleelayo. Bal iyadana Dhuxlow, sideed u aragtaa iyadana in Xaafna halkaas caqabadahan tirada badan, bal arrinta Xaaf iyo maamulkiisuna isaguna muxuu noqon karaa?
Horta waa saa u sheegtay, caqabadaha Galmudug way iska tiro badan yihiin. Intabana waxaa keentaan qabaa dowladda federaalka ah wakiilka ah caqabadahaasoo idil, caqabadahaasoo idil dowladda federaalka ah wakiilka ah. Waxaan marka oran lahaa reer Galmudug
Dowladdu sidee uga tahay? Dowladdu heshiis bay la gashay Xaaf, Ahlu Sunnana heshiis bay la gashay. Labadaba dowladdu waxay leedahay heshiiskoodii iyagaa nagaga baxay bay inta badan ay ku doodaysaa, qolada qolaba qolo unbay leedahay. Marka annagu caddayn uma hayno cid qaldan balse iyo cid uga baxday oo qaladka la saarayo, balse adigu haye ra'yigaaga waad leedahay adigu.
Adigaas wari Adiga wariye ahaan markaad leedahay dowladdu ma qaldana, caddayn saxa iyo baaris badan ma samaysa. Qofku inuu baaris sameeyaa muhiima.
Adu caddaymahaad noo haysa noo sheeg.
Anigu maanta o dhan waxaan daldalaya caddaymay ahaayeen, xaqiiqooyin bay ahaayeen.
Tan hadda markaynu Xaaf marayno iyo maamulkan.
Ninka la yidhaahdo waxaan oran lahaa cid walbaaba dowladdu iyadaa riixday, iyadaa eriday. Markii dowladdu keligeed wax doonayso, hadalkaygaa u fiirso, markii dowladdu iyadu wax keliya keligeed u dana oon deegaanka u dan ahayn doonayso, qolo kasta ee doonaysaahi inay deegaankaa wax ka qabatay, deegaankaa hore u socodsiido, iyo dowladdu way iska hor imanayaan. Inaan wax sii faaqido tiro badan aan maantay aan fagana uma baahan. Waxaan marka dadkaa oran lahaa qolayahan musharaxiinta ee axsaabtu ka socdo, madaxweyne Xaaf, Ahlu Sunna Waljamaaca, isu imaada deegaankii dadka way iska soo jeedaatiin, deegaanka adinka iskale, idinkama lahan qoloba meeliyaanay gooni u istaagine. Meeshan Mudug baa la yidhahdaa, cid lagu dili karaa ma jirta. Inta isu timaadaan adinku dadkan wax la yaqaano oo aad ku midaysantihiin u soo dhisa, dowladda federaalkana faraha nagala baxa keliya dhahay.
Waan gartay. Heshiisyadii iyo waxyaabihii lagu wada socday oo dhan hadday burbureen, oo Xaaf iyo kii dowladdu ay burbureen, kii Ahlu Sunna iyo dowladduna ay burbureen, ma laga yaabaa meesha isku dhac ama gacanka hadal inuu ka dhaco oo arbushaad oo dagaal xataa beeladyo uu ka dhaco oo wax kale oo laga baqayo miyaa jira?
Horta dagaal beeleed ka dhicin maayo oo wax meesha isku hayahay beela maaha.
Waan gartay.
Ciidanka hadda maanta
Ciidanka dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee ku wada sugan iyaga laftigoodu iska horimaad sow lagama yaabo inuu meesha?
horta ciidanka dowladda federaalka aad maqlaysaa waa ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca, gebigoodna waa ahlu sunniyiin dadka meesha joogaay, waana dad deegaanka ka soo jeeda. Wiilasha Xamar laga qaada anigu maan qaban, garan maayo. Wiilasha Xamar laga qaadana waxaan oran lahaa dowladda iska soo celiye, meeshaana dhibaataha ka abuurinina. Meesha cid walbay dhibaato la doonatahay, iyadoo dhiban bay ka soo laabataa, waa la wada garanayaa. Marka meesha waxaa joogaay ciidan dowladda federaala, dowladda federaalka ciidanka lagu sheegaya waa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee dowladda gacanta ka gelisa. Ciidankaasna deegaanka yaa unbaa iska leh ee ashqaas goonihii ma laha. Ahmiyadda markaan dib u laabano, dowladnimada unbaa dadkii Soomaaliyeed isaga dhex luntay oo isaga khasan. Dowladdu maaha laba qofood, qof iyo laba maaha. Dowladdu waa systemka lagu socdo. Markaata waxaan leenahay systemkii dowladnimo, magacii dowladnimada ha qaldinina nimankan hadda hoggaanka u ah.
Waan gartay. Mustaqbalka Galmudug muxuu ku dambeyn doonaa maadaama xaaladdu ay halkaa marayso? Maxaa markaa la filanayaa ama tallaabo ah ama maxaa horey loogu socon karaa?
Horta niyahow, markii diiniin la yidhaha analyskaasi mustaqbal inaad saadaalido, inagu ma yeelan karno, Ilaahay subxaana qaadirkaabaa iska leh. Laakiin dabcan haddii aanay haddeertaan siday ku socoto ay ku sii socoto, Ahlu Sunnana dowlad soo dhisto, madaxweyne Xaafina haddeertaan waxbuu dhisayaa baa la leeyahay. Musharaxiinta iyagu way ka xanaaqeenoo afar musharaxa ka baxday, sidaad la socotaan haddaad saxaafadda tihiin.
Afartaa musharax inay meel kaloo Galmudug ka taga, ay Galmudug ka tirsan tagaan, iyaguna dowlad dhisaan, madaxweyne Xaaf dowlad soo dhiso, Dhuusamareeb laba dowlad laga soo dhiso, waa wixii malaha shaqadaasoo dhan inay dowladdu qabataan u aqaana anigu. Nimankan hadda madaxda kale
Marka barbaryaaca iyo mas-uuliyadda halkaas yaad is leedahay eedeyntaasi way leedahay?
Anigu maanta o dhan ba cid baa eeddaa dusha ka saaray. Waxaa la yidhi nebi muxuu ahay, Nebi Ibraahim calayhi salaam baa qolihiisii asnaam badan ka jajabshaa la yidhi. Asnaamta markuu laayay wuxuu kii weynaay faaskii qoorta u suray, suu yidhi: "Wareedha, yaa bilaayaa?" La yidhi. Baallada iyada ilaahyada yaa laayay? Suu ninkan midkan weyn baa laayay. Waxaan anigu marka qabaa meesha haddii wax ka halaabaan, cidda mas-uuliyadda ugu weyn qaadanaysa waa dowladda federaalka. Iyadaa la rabay, iyadaa dalkii dowlad u ah, iyadaa la rabay inay isku wadaan. Iyagii unba waxday wax qaldamaan iyagaa dusha saaranay.
Waan gartay. Ugu dambeyn, wax tala iyo tusaale ah oo aad soo jeedin lahayd ma jirtaa?
Dabcan ha, dowladda waxbaan oran lahaa, nimankaa dhowrka garab ku socdana waxbaan dhihi lahaa. Dowladda waxaan dhihi lahaa weliba macnaha dowladda waxaan oran lahaa: dalkii adinkaa ka wakiila, dalkii adinkaa u sarreeya. Maalinba meel ku duuday madax meel, maalinba maamul goboleed ku duulay madaxa jabina ma qurux badna. Meelahan waxaan waa lasoo dhisay, waa la wadi jiray. Dalkuna maaha dalkii hal mar gacanta dadkii lagu qaban karay. Waa dal dad colaad ka soo dhammaaday. Keliya xal iyo isu jiijiidid iyo isu keenid iyo wada hadal iyo walaalsaan yeel iyo mid iyo in adigu wax uga tanaasusho iyo inay qolaba wax ka tanaasusho unbaa lagu gaari karaa halkaan rabno inaan gaadhno. Waxaan oran lahaa bal gacantaagga ka daaya iyo jebintii. Waxaa la yidhi gacantaagga inaad qofkii gacantiisii jebido iyo inaad salaanto labay kala tago kala wanaagsanta. Gacan walbo xaggiina soo aadaha jebinina horta bal la hadla baan oran lahaa dowladda. Qolyahan garbahan kalena waxaan dhihi lahaa, dhowrkan garab oo kalena waxaan oran lahaa: war mee deegaankii adinkaa ka soo jeeda inaad xil iyo mas-uuliyad u qabataan baa doonaysaan. In nin walbaaba meel inta taga waxbaan yagleela yidhaahna waxba kuma socon karaa. Madaxweyne Xaaf inuu yidhaahdo Gaalkacyaan waxaan u dhisay dowlad Galmuduga la yidhaahdo, qolyahan kalena intaa meel tagaan yidhahdaan dowlad Galmudug la yidhahdo baan soo dhisnay. Culamaa udiinka Ahlu Sunna wal Jamaacana inta Dhuusamareeb tagaan yidhahdaan waxaan soo dhisnay dowlad Galmudug la yidhahdo. War dowladduna mid kala samayso. War afar Galmudug meesha afar dowladoodoo intaba waxa dowladnimada inay dowladda u noqdaan ay doonahayaan ay tahay Galmudug, tartan kuma hagaagi kara. Waxaad yeeshaan isu tago oo intiina kale isu tago oo waxaad ku midaysan tihiin oo xalaala oo ummaddan wax u tari kara soo saara. Haddii kale dadka hadaalinine ummadda ka hor wareega, dhurwaa waa iska eryaday.
Waad mahadsan tahay, aada buu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug oo nala falanqeynayay hanaanka doorashooyinka iyo khilaafka kasoo cusboonaaday Ahlusunna iyo dowladda federaalka iyo welibana kan Xaaf, annagoona waxba ka tegin. Dabcan sida aan daawateen intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa. Aada buu mahadsan yahay. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.